Inta cuqdad lagu barayay diyaarad kacday oo halaysay, waxaanu ku baraynaa biology iyo chemistry, tiknolojiyadda caalamkan wax kaa baraynaa. Waxaana waad iska ilaaway biidni illahi kariim. Salaamullahi calaykum.
Sodee weli meeraysanaya chemistrygaad baratay, maxaad wax ugu qabsan weyday?
Aad iyo aad. Waxaan qabaa insha Allah haddaba bal waxaan siinaynaa balukaadi
War meega anaa le baan u malaynayaa.
Naga daa riwaayadda nin.
walaalkayow, bal qaado adigu amarow amaraan siinaynaa, kadibna adaa bal qaadan doona insha Allah.
Waxaan ku idhi adeerow, haddaad chemistry baratay ina waxbarasho waaba lagu tiriyaaye, waxbarashadaada maanta calaacal ku soo noqotay iyo waxbaan tabanayaa iyo caynkan. Anaa ku idhi waddanka madaxweynaad ka soo noqotay, madaxweyne markaad ka soo noqotay lagu maad calaacalayni. Markuu nin kale qabsado ayaad calaacalaysaa miyaa? Nin kale hadduu khaldan yahay, siyaasadiisu qallantay qalloocan tahayna, siyaasadu Isaaq leeyahay maaha, waa siyaasad ninkaasi leeyahay. Ma garatay? Mareexaan uma tirino dowladdiisi eed Barre ee burburtay. Ma nidhaahno Mareexaan baa caynkan nagu sameeyey. Mareexaan waa reerkaa sharafta leh, laakiin waa shaksi ka mid a ayaa khaladka sameeyey. Shaksigina meel walba dad xun iyo dad wanaagsani waa joogaan. Annaga waa dhici kartaa waxyaabo badan oo qaldan. Anu hadda dowladdu kuma waxyaabo badan oo khalad oo samaysay dowladda maanta joogta, weliba qalad maaha, qalad dhaafo xuduudiisa xuduudda jabiyo waa jiraan. Laakiin ma odhan karo maxay ahayd tole saad adigu wax uga tabanaysa, laga yaabaa dad kaloo isaaqiba inay wax uga tabanayaan iyaga iyo dowladda lafteeda. Laakiin markaan doonaya inaan kala googooyo, maskaxdaan ka shaqaysiinaya iyo waxaan odhanayaa maxaa ii xala, maxaan samayn karaa? Waaye haddaan idhaa Burciyo Berbera ha kala go'aan, maxaa xala? Haddaan idhaa maxaa Boorame ha ka go'do Hargeysiyiinta kale, maxaa soo baxaya? Marka hadda adeero inaan isku caqli celinaa ka wanaagsan in macnaha qar layska tuuro. Haddaad leedahay haddaanay igu caayayso dowladdii hore waxba kamaad ahaan jirin iyo maxaa ahaan jirtay, waa kuu tirin karaa. Hadda waqtigaanan doonay inaan dadka ka lumiye, nin waxaan ka ahaan jiray farahayga dhacdhacdaasaa baan qarinayn. Ma garatay?
Okay, dhimale walaal, waxa weeye hadalkii amiirka waxa ku xusnaa anigu kama xumi haddaad Soomaaliya wax ka ahayd iminkana aad wax ka noqoto.
Intaa waxba taa kugu noqon maaye, laakiin Maya, Soomaaliya hadday maya mid ma waxaan diidayaa
Haddaad shalay Soomaaliya wax ka ahayd, adiga waxa ku dabraya iminka waqtigan xaadirkan la joogo ama ramay maqlaysaa? Waxa kan adiga goonida kaa dhigay ee aa ummadda ugu maran tahay ee marboobta kaa dhigtay maxay tahay?
waa ku maqla. Walaal waxa iga dhigtay,
Waay baad Soomaalinimada iyo Isaaqnimada iyo deegaankaaga ugu qanci lahayd?
walaal midaan kuu sheego.
Aad iyo aad.
Mid in laygu soo gabado ma rabo.
Haye.
Soomaalinimaan raadinaynaa in laygu soo gabado inuu nin isagoo nin waliba raba tuulo yar ninka meesha ninka bariiska cunaya hadda maaha dadka shacabka maaha ninka sida imika saaxiibka gala dagaalka oo kale iyo Firdhiya oo kale ay qamadi ugu raadinayaan dad bakti.
Haye.
Dadkana waa kuwa ay silceen, dagaal bay geliyeen, way tabciyeen, waa kuwa halkaa geeyey, waxna uma hayaan ilaa hadda. Dowladdiisa ay u tageenna waxaad ku tiri waa idinka arkayey. Khaatumana markii state Awdal statena horeba uma maqal buu yidhi ra'iisul wasaarihii. Markaa soomaalinimada la raadinayaa waa ta halkaa maraysaa. Soomaalinimada la raadinayana dee Xamar iyo Muqdisho adeer wax ku noqon lahaa hadday oo waxaan ku dadkooda waa kaa maalin walba lagu hooslaynaya iyagoo arkaya. Waa ka madaxweyne aan halkaa gaadhin.
Haye, amar raadinaya oo jacayl badan aduma loo yar baad u noqonaysaa walaalow?
Aniga soomaalinimada aniga layga jecel yahay ee shaqaynaysa ee waddankan ka shaqeyn adduunkan maanta ka shaqaynaysa aanan arkaynin halkay marmaraysaa, adinku u yaacaysaan, idinku ku socotaan.
Haye.
Waas Isaaq nacayb waxaan ahayn miyaa arkaan? Miyaan ilaa hadda ma arkin.
Isaaq walaal muxuu geystay? Isaaqu waa dad walaalaheena Soomaaliyeede.
Muxuu geystay? Waadigan adigu bal waadi ma isagoo
Ma isagaa baaranooye qaba oo waxa weeye buufis baa ku dhacay ummadda Soomaaliyeed nacaybsho ma anigan kula hadlayaa?
buufis kuma dhicin.
Wallaahi suma wallaahi magac ilaah sooma habeenna qalbigayga ma soo gala nacaybsho Isaaq, laakiin ma adigu adaa cajiradan daartay malaha dee?
Mayadaaro ma daaran, waa ma daarane ilaa marka maalinta oo oon ifahan dhegeyso, maalinta oo haddaan maalin qalin qaato, soo Somaliland maaha, Somaliland oo dhan wadda waxaasoo dad iskuma jiro.
Hey.
Haddaan maanta qalin qaato oo ka soo qaad maxaa meyd u dambeeyaa la yidhi soo marka DP World soo may ahayn heshiis. Maalintii heshiiskaa la gelayey mudaharaadkay sameynayeen Baarlamaanka Soomaaliya waad ogeyd waxay ka dhacayay Soomaaliya, waad ogeyd. Maalintii shalay toole markuu imika Muuse waxaan indha cadaynta iyo gebgebtan uu Etoobiya la marmarayay, wixii baddayadaa la qaadanayay, baddayadaa la iibsanayay, wixii dadka iyo dadkii mudaharaadayay waad arkaysay. Xasan Sheekhna shalay intuu ina yidhi badda inaan ilaalinaya ayuu haddana yidhi anaa siinaya, aniga ha yimaadaan. Haddaba le markaa soomaalinimadan maxay ahayd dad kala sifaynaysa ee kala dhadhanka samaynaysa ee milixda ku dardaraysa maxay tahay?
Adigu ma ummadda Soomaaliyeed loo yar baad u noqonaysaa amare i dhegeyso.
Kuu sheegana waxay tahay dhagaha u fur. Waa bal noo kaadiniyo.
Waa ku siinaya kale amiir oo ku siinaya oo dagaalka gala.
Ma garatay? Markaan waxaan rabaa inaan wax fahmo. Anaa ku raacaya adiga soo maaha waqooyi oo dhan innagaas raacayno, Soomaali oo dhan raadinayne, laakiin Soomaalida aan aragno, Soomaalida soomaalinimo doonaysa, walaalnimo doonaysa ee wax Qaybsi doonaysa, wax wada jir doonaysa aan aragno. Yaan taa
Aad baa mahadsantahay. Waxaan siinaynaa dagaalka gala waa siinaynaa insha Allah.
qof waliba wuxuu rabaa inuu taa kusoo gabado, isagoo aniga raba inuu aniga isla waxyeel oo aduu ka gooso, aduu Khaatumo u gooso, aduu
Aad iyo aad. Macnaha waxaan qabnaa eeg hadda inaan
Shaashadda dabka inoo saara fadlan, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Aan qaybiya ikaadi samsamay mudkaygal walaal. Iminka waqtigan xaadirkee la joogo, adu qofkanaad ka qabto Soomaalinimada, Soomaali ka qabtaa ma jirto. Adiga midda kaa qaldanba ikaad walaal aan eeg hadda hadalkii waad jiidayaa in amare waad hadlaysaa, dhib male, waa dad Soomaaliyeed baad ku dhex jirtaa, nin Soomaaliyeed baa tahay.
Qof aan anigu
Adiga problemka ku haysta wuxuu yahay mataqaanaa qoladan iminka Khaatumo ee Harti ama Dhulbahante uma arkaysid inay yihiin qoomiyad ka duwan Isaaq oo rights iyo xaquuq iyo deegaan leh. Gadabuursina saa si lamid ah. Adigu Soomaalinimada ma lawyer baad ka tahay? Dadka Soomaaliyeed proud bay ku yihiin halkay degan yihiin, bay raalli ku yihiin, shacabkooday raalli ku yihiin, nasabiyadooday reerkooday raalli ku yihiin, Soomaalinimadooday raalli ku yihiin. Adigu markaa albaabadan iyo waxa kan aad isku qaadayso walaalow inaad iska daysaa wanaagsan oo aad fahmi karto, inaad fahantaa wanaagsan. Marka waxaan siinaynaa dagaalka gala, kadibna waa qaybsanaynaa insha Allah. Soo bax.
Hal ere, hal ere baa odhanaya,
Salaamu calaykum waraxmatullah. War yow muud naga gal, caawa dhan baa tirac tirac leedahay. Maxaa kaa siiya?
Socahaye.
Warartaniyow, haddii qamandi iyo baahi laysku caayayo, qamandida wax ku dagaalamay qarniga 20aad waynu garananaa ee isku laayay. Taas waa qodob. Ta labaad, nin yahow, anigu Soomaalinimada wax aan ku doorsanayaa ma jiro. Hadday gubato, hadday qaraxdo, hadday dheregto, anigu Soomaali inaan ka go'o oo haddii Ilaahay kuu rooyahay cidle iska istaago oo marra Etoobiyaan u galo, marra Oromo u galo, dee nin anigu ma qabo. Anaa Soomaalida ku qanacsan, anaa ah oo dhiiggaygaa Soomaali ka samaysan. Taasuna niyo waa qodob. Qodobka labaad, runtaba in laysugu xaqiijiyo, laysugu dhiijiyaa fiicane. Niyow Isaaq inuu xukumo ma rabo, ma doonayo.
Waa meesha ruma jirte, meesha ruma jirte, ku soco.
Ha, aniga Isaaqima xukumayo. Hadalku runta xaqiiqda haddii laysu sheego ma dhibaata, ma malowbaa ina leefaya.
Darrika waa adiguna
Warniyow, aniga Isaaq inuu xukumo ma rabo, ma doonayo. Gadabiirsana ma rabo inuu xukumo. Soomaalina in la kala gooyo ma rabno. Soomaali in la kala gooyo oo la kala jafjafo ma rabno. Soomaali way burburtay, adduunkoo dhan baa soo burburay, Maraykankaa soo burburay, Raashiyaa soo burburtay, Ingiriis baa burburay. Dagaaladani way ka soo dhaceen iyo qabiilqabiilkani adduunkoo dhan waa laga heshiiyaa, waa laga walaaloobaa, waxbaa laga wada dhistaa. Cuqdadu nin halkaa lala dhakiiraado, Isaaq baa la neceb yahay. Isaaq maxaa lagu neceb yahay? Isaaq lama necba, qabiil ahaanna looma necba, shakhsi ahaanna looma necba, laakiin siyaasadan qadhmuun ee Soomaali kala goynta ee cuqdada ah ee xitaa kuwii la dhisay, annagu labaanuma dhisin, Ingiriisna annagu Somaliland kabaanu mid ahayn iyo dadku gumaysanay waa ula dagaalana. Markii dambe ee wax la yaababiyey ee dowladdii Soomaaliya ay dhacdeen, kuma aanu qanacsanayn, dad shakhsiyaada baaba tegey.
Aad iyo aad.
Kuwii idinla dhistay ee aad leedahay Booramaad ku samayseen oo idinkaa dhidibada u taagay, hadday kuwii yidhaahdaan maanta ma rabno oo doonimi, waa noocaas, waa noocaas.
Marra waa cararay ninkaa, marra waa cararay.
Xaqiiqda marka loo sheego way cararaya.
Dahay ma waxaan u baahannahay nimanka Isaaqa ah horta inay
Doonaya inuu annaga noo dowladeeyo isaga oo maynoorada, isagaa maynoorad ka soo cararay, isagaa Soomaali weyn maynoorad uga soo cararay. Wuxuu doonayaa inuu Gadabiirsan yidhaahdo anaa baawo, idinkaana dhisay, madaxweynaad noqoteen. Haddaanu dhisnay dee waanu burburiyana. Soo annagu kuwaanu dhisin, haddeer waa burburiyana, ka warran? Soo ma burburi karo? Soo ma dhisin Gadabiirsan?
dee dabcan haa, maxaa yaa diidaya?
Soo isuma soo keenin?
Ma qolo kastaba waxa wey hawshooda ay qabsanayaan, iska caadi.
Hawshooday qabsanayaan, gurigooday dhisanayaan, cashuurtooday qaadanayaan, qabandidooda iyagaa cunayo, iyagaa isugu talinaya.
Aad iyo aad.
What's your problem? Dhibaatada jirtaa waa maxay? Xanuunka adiga ku hayaa waa maxay? Gurigayga aniga hagaajisanaya, gurigayga wuxuu doonayaa in gurigiisa
Isaaqna la baadi maayo, u sheeg Isaaqna xoolo u leeyahay la qaadan maayo dheh.
No, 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 cashuurtayda Laascaanood baan ku dhisanaya, cashuurtiisa Boorama ku dhisanayaa, cashuurtaada Hargeysa ku dhisa adigu.
Aad iyo aad.
What is your problem? Soomaali miyaad ka go'y? Ha, anugu ka go'i maayo, anigu Boorama jooga baan Muqdisho sheer la ahay, adigu cirka gal. Qaynuunkan iyo sharciyada tan iminka ay soo rogtay dowladda federaalka ahi ee xawaaladaha iyo ganacsiga iyo nidaamadaana iyo diyaaradaha iyo hawadaana, dowladda Soomaaliya way ka gaabisay. Waxay ahay bad iyo beri iyo xuduud mar walba mar hore inay kaantaroosho, iyo fure iyo kii iyo internet iyo mid walba inay kaantaroosho.
Dadkan waa laysnaasnuujiyey. Dhulbahantaa la yidhi juuq laydiin odhan maayo ee Somaliland baa tihiin, Gadabirshe baa la laydinla hadli maayo. Nimankaa cabanaya ee diyaaradaha iyo wax sheeganaya iyo cashuurahana lagu garaacay ha la qanciyo, ha la soo dhoweeyo, baarlamaanka ha la siiyo, wax walba ha loo sii daayo. Shalay baa loo sii daynaya 2 milyan iyo haddii Ilaahay ku reeban wax shalay loo sii daynaya Muuse Biixigaa le waa dagaalamayaa le.
Adeed.
Maxaa ka maqan oo ku dagaalamaya? Maxaa laga hayaa? Baa 2 milyan dowladda Soomaaliya u sii daynaysa. Wax walba iyo haayad walba iyagaa u saxiixo u soo daaya dowladda Soomaaliya. Kiigii Soomaaliya, saxiixii Soomaaliya soo Muqdisho yaalla, fiila Soomaaliyuu yaalla. Gidaar baa madaxa saa loola dhacayaa, kabacdina waxaa lagu leeyahay dowlad baan ahay. Markaasaa intii yaraydee ka aga dhoweyd qoorsagaaro inta lagu qabto laleeyahay may dowlad baynuna. War ma nihin dowladda, Muqdishaa dowlad inoo ah. Halkaasaa caasimadda iyo dowladnimadii taallaa. Wax ka sokeeyaa ma jiraan. Diriimka hala joojiyo.
Gala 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 dagaalka may maqashaa?
Haa, 25-kii
In adeer aan su-aal ku weydiiye, ma la isdhihi karaa nimanku dee waxay ka cararayaan war qoys baa tihiin reer Soomaaliyeed oo tiradiisa iyo tayadiisaba la yaqaanaa tihiin, ummadda dhinac ka raaco, riwaayadda iska daaya, waxaan ay sheeganayaan Ingiriis iyo waxaan ma la dhihi karaa marka halkaasay ka dareemayaan nusqaan baa idinkaga dhacasa haddii runta saa loogu caddeeyo?
Oo maxaa dee Soomaaliya maxaa looga soo cararayba? Wixii looga soo cararay minority baanu Soomaaliya ka nahay, soo maha? Ma wax kalaa? Ma wax kalaa? Soomaaliya minority baanu ka nahay, madaxweynena kama noqon karro, ra'iisul wasaarena kama noqon karree. Aan go'no oo gaalo day wuxuu ku leeyahay dowlad ina Siyaad Barre, ina Siyaad Barre wax ka dambeeyey oo dowladnimaa iyo wax ka dambeeyey oo administrationa iyo wax ka dambeeyey oo haykal dowladeed iyo wax ka dambeeyey oo macno leh maynu arag. Haddii uu inay Siyaad Barre xumaa iyo dowladdii kacaanka ahayd ay xumayd, anigu waxaan qabaa wax ka wanaagsan baa dee la keeni lahaa. Raggii qoryaha qaatay ee Etoobiya galay wax ka fiican bay keeni lahaayeen. Wax ka fiican ma lahayaa? Maya. Hargeysa ma lagu kordhiyo? 35 sano bay joogtaayo guri shaqsi dhistay oo anigu guri aan dhistay oo kale ama adigu guri aad dhisatay oo kale mooyaane, waddo iyo haddii Ilaahay kure caafimaad iyo haddii Ilaahay kure biyo iyo haddii Ilaahay kure airport iyo warshad ma lagu soo kordhiye?
Qofka
Maya.
Muudka inoo gala walaal, inoo muudka inoo yar gola insha Allah, in controlka inoo sameeya insha Allah.
Intaan dhameeyo. Intii ina Siyaad Barre ka tegay
Oo walaal maad u daysid ha ciil baxaane. Daa daa ku socda. Afka intaa weeyaan ciilka idiga baxay ku socda.
Waxaa ku weydiinaya Waxaa ku weydiinaya ikaadii walaalkay gala dagaalkow hooyaanay walaalay tala xumadan foosha xun leh uraysa. Anugu in badan waa fikiraa dadkan wax isweydiiyaan hee tadabbura, yacni maalin kaste oo aan waqti helo oo aan halkan soo galo waxaan isku dayaa inaan aragtiyaha kala duwan wax ka qaato. Waxaan ogaaday wallaahi xumanigama oo bilaahi xumanigama oo wallaahi Isaaq nacayb show ma qabo oo bilaahi nacayb show ma qabo, weligii reer Soomaaliyeed ma nicin. Iyadoo ay taa tahay waxaan isku dayay bal nimankan Isaaqa ah ee waxa weeye maanta ummaddii Soomaaliyeed Ilaahay ku soo dee dabcan ku toogtay ama ummaddii Soomaaliyeed ay la yaaban tahay. Waxaan isweydiiyey arrintan iyada ah ma qorshe la siiyeybaa mise waa niman haweenkan iyo tala ka qaata? Haweenku ma xuma oo waxa weye Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu watamu tasliim way la talin jireen. Xaaladdu marka ay murugto waxaa jiray kuwo aqli badan oo smartiya oo baasha furi jiray. Waxaan isweydiiyey markaa nimanka kan waxa waalayaa ilaa iminka haddii ninka ragga xilihiisu ay waxoogaa yara habeenkii oo kale yara dee tuutuujiso ay ku tira waa nacas oo nacalaa ku yaala nin matiide, waa inaad ree hebel madaxa goosataa ama halka aad wax ka kharibtaa, ninka nacaska laga yaabaa inuu qaato. Waa halkii odaygii waxa weeye suldaanka ahaa tala adag buu lahaa, geesi buu ahaa, sujaac buu ahaa. Maalin baa wuxuu la yimiday tala fool xun. Raggii ragga ahaa ee abqariyiinta ahaa ee mufakiriinta ahaa ayaa dee waxa weeye oday reer u suldaan u ahaa. Taladii islaamtu habeen iyo maalinba talay siisaa, war waxaa yeel, war waxaa samee, war waxaa yaa waxaa dhe, golaha markaa tegto, geedka markaa tegto, saa samee, saa uu waxa weye u garan, arrintaa tolka la wadaag. Nimankii markaa odaygu in badan nin fariidu ahaayo waa ka yara dib joogsaday. Wuxuu yidhi arrin haween haddaad qaadato waad riiqmaysaa, golahaana cimaamadda kaaga dhici doonaa. Adeerow tala dumar waa lagu riiqmaa, meel xunna halis baa u tahay, ka joog buu yidhi. Ma fahmaysa? Dee dhaqankeena Soomaaliyeedna inta badan wuxuu ahaaba dee haweenku inay ahaadaan kuwa warshada oo wax soo saara oo maamuus inkaada ku dhamaystire oo timo dheera oo qiimo badan oo diamond ah oo amiira ah oo la karaameeyo oo la sharfo, ma fahmaysa, oo la isku dilo dee boqol waxa weeye dabcan haa nafta iskaga qaado.
Markaa ugaasow markaa yay dumarku u tariyeen.
Odaygii haweeneydii waa qaadi waayey. Yani haweeneydaada aqliga badan lahaa waxaa maaquulka inaad ka qaadato waad leedahay. Taladii ay siisay tala fool xun bay ahayd. Haddaba odaygii markuu ay arrintan ku soo celcelisay islaantii waxay ka fursan weyday inuu golihii dhex geeyey. Dee Ragga uu ahaa suldaanka. Arrintii buu uga warramay. Waxay yidhahdeen, suldaan, arrintaadan iyo taladaadan maanta waa uraysaani oo